Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waaya Arag. Wakhtidan oo kale aanu idin soo gudbinno barnaamijkeena Waaya Arag, dadka haldoorka ah ee waaya aragga ah ayaynu ku soo qaadanaa, iyadoo qof kastaaba uu wax nolosha qayb ka mid ah waaya arag ku yahay. Toddobaadkan haddaba waxaa halkan inala fadhiya Injineer Cali Haybe Cige. Cali Haybe Cige waxa uu ka mid yahay dadka hormoodka shacbiga ka mida. Waxa uu leeyahay xirfado badan oo kala duwan. Waa nin waaye araga. Geesta kale waxa ahaa halgamaa ka soo qayb qaatay halgankii Somaliland xorriyaddeeda ay kula soo noqotay. Waa abwaan oo laga yaaba in badan oo idinka midii inaad aragtaan gabayo iyo heese badan oo uu sameeyey. Geesta kalena waa farshaxan. Aynu gudageli doono farshaxanimadiisa, wax ka soo qaadan doono. Haddaba barnaamijkan, Cali, ku soo dhowow marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Xuseen Warsame, waa dhowahay, waad mahadsan tahay.
Marka ugu horeysa, Cali Haybe dhinaca farshaxanka ayuu aad ugu yahay takhasus. Mid ka mid a xusaskii 18-kii Mey eenu ka soo gudubnay dhowr sano horteed, waxaa jiray gaadhi loox ka samaysan oo si farshaxan oo cajiibah dabaaldegaasi uga qayb qaatay. Cali waxa uu ahaa maskaxdii farsamadii gaadhigaasi samaysay. Gaadhigaa looxa laga sameeyey, Cali, hindishihiisu sidee ayuu kugu dhashay?
Waa Axmedow, waa si wanaagsan. Gaadhigaa horta waxa barnaamijkiisa waxaa horta ii keenay nin aan abti u ahay oo la yidhaahdo Ismaaciil Axmed Daad ayaa markii hore maskax ahaan ku soo fikiray, talo ma samayn kartaan? Dabadeedna Ismaaciil dad badan ayuu u soo bandhigay gaadhigaasoo, war ma samayn kartaa, oo dadkii farsamo yaqaaniinta ahaaya. Runtii way ka walaaceen. Marka tilmaamo la soo siiyey baa lagu yidhi, waar ninkaa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, dee waaba abtigay. Dee abtigaa u tag baa la yidhi. Sidaasuu horta Ismaaciil iigu yimi. Dabeedna markaasuu wuxuu igu yidhi, abti, waxaan doonayaa inaan gaari looxa, ma samayn kartaa gaari looxoo ka bedelan baabuurtii hore? Waxaan ku yidhi, haa, waa samayn karaynaa. Kolley inagu warshaddii ma haysano iminka, isagoo dee macamishiinkiisii iyo wareeggiisii wata ma samayn karno, laakiin waxaynu samaynaynaa inaynu isu keenno wareeg iyo intaa adigu mishiinka, dabeedna borigiisii. Taasoo aan markaa uga jeeday inaan bal hadda tuso dadka inay wax samaysan karaan, waayo kuwan wax sameeyeyba waa innaga oo kale. Markaa sidaasaan gaadhigaa hawshiisa aanu ku gallay. Markaa inanka ayaa kharashka adigu isaguunbaa bixinayo, isagaa inankaa maalgeliyey, maskaxiyana isagaa ii keenay. Dabeedna gaadhigi waanu ku guulaysano, si fiican ayaannu u samaynay. Markii dambena waxaanu kaga qayb gallay 18 May ayaanu, magaranaysaa, xuskii kaga qayb gallay. Markii dambe Ismaaciil baa kaxaystay, sheekh buu la tegey, meelo badan buu la tegey. Aakhritaankii gaadhigii wuu dhacay oo adigu accident dee wuu qallimay. Dee markii uu qallimina wuu burbura.
Waayahay, markaad samaynaysay imise maalmood bay kugu qaadatay inaad samayso?
Kolley Axmedow, ilaa 3 bilood wuu nagu qaatay, oo dee looxaan iyo biro iyo qalab laysu keenayo ayuu ahaa, wax la qurxinayaabuu ahaa, la baalashaynayaabuu ahaa. Weliba waxaa la odhan karaa kaasi waa kii koobaad, oo imika kii labaad oo aanu qalqaalihiisa ku jirra, haddii Alla yidhaahdo, ayaa waxaannu doonaynaa inaannu ka sii badinno kii hore. Marka adigu saddexdaa bilood ayuu nagu qaatay. Wax kale oo fara badan oo aynu samayn karraana waa jiraan, oo laakiin weli aynaan wakhti u helin.
Marka ujeeddada aad calow ka lahaydeen ama aad ka lahayd samaynta gaadhigan looxa ka samaysan ee mashiinka iyo wareegga mooyane intiisa kaloo dhan adigu aad samaysay, muxuu ahaa markaa ujeeddada aad ka lahayd?
Waxay ahayd, Axmedow, ujeeddadu dhiirigelin inaannu tusno ummadda reer Somaliland inay wax walba samaysan karaan. Wax kasta oo bini aadam sameeyey waynu samayn karraa. Markaa tusaale ahaan, yaa duq maxaa la odhan jiray, duq geel baa loo tumaa, inaannu dadka bal horta annagu u horkacno inaynu wax samayn karro.
Ayuu ahaa. Waa ku guulaysanay, wax badan baynu samayn karraa. Iminkana hindisaha waxaa ku jira inaynu samayno wax badan sida beebee oo kale. Eeg, beebeegu waa qalab dawladeed, waa wax dawladay inaga iibiyaan oo qaali inoogu yimaada. Isagoo sidiisa ah ayaan imanka samayn karayaa. Naqshadiisiina waan hayaa, toolkiisina magaaladu yaallaa, laxaamadiina way taallaa, muraayadihii waa yaallaan, waa intii uu ka koobnaa. Marka wax badan inaannu maaragtay dadka u horseedno oo samayno ayaannu ku tala jiraa. Kaasina sidaasuu ahaayoo tusaale ahaa.
Waxaad sheegtay iminka inaad qorshaynaysaan mid kii ka sii ballaaran oo ka duwan. Marka noocee ayaad ku tala jirtaa kaa ugu horreeya ee aad leedahay sameeya?
Kolley baabuurkan la yidhaahdo Fordka, muxuu ahaa, Ford maaha, bahalkan la yidhahdo Hummerka. Waxa weeye isagu qalqallooc badan iyo ma garanaysaa ziirooyo badan iyo wareeg badan ma leh. Marka innaga qalabkii bayna kalifaya, qalabkan wax lagu goolgareeyo ama ma garanaysaa seven systemka ah ayaa inagu yar. Marka kaas oo toos toosan ayaannu doonaynaa, Hummerkaa inaannu mid u eg haddii alla yidhaahdo samayno si dhaqsa ah ayaannu ugu tala jiraa.
Haddaynu taas ka gudubno, Calow, Somaliland dee in badan baad soo joogtay, waxyaaba badan oo goobjoog baad u ahayd. Intaa taariikhaa dhacayay, isbedelo badan baa jiray, waxyaaba badan baa socday tan iyo markii xorriyadda ay Somaliland ay qaadatay. Marka bal goobjoog ahaantaadii ama wixii aad taariikh ku haysay, bal maraaxilkii dalka maxaad maanta halkan ugu gudbin kartaa ummadda ayaad inooga sheegi kartaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Axmedow, waa si wanaagsan. Waddankeenna dee markii hore waxaa joogay Ingiriis. Intii ka horraysay intaynaan xorriyaddii qaadan 1960kii, Ingiriis muddo badan ayuu inala joogay. Runtii aad buu inoo dhex geli kari waayey. Adigu xilligu markuu ahaa 1950kii ayuu yidhi waxaan idin siinayaa calankiinna. Dabeeto waxay nagu gaadhsiiyey ilaa 60kii. Waxaa inagu gaadhsiiyey, wuxuu doonayay gacantaan idinku hayay buu aan wax idin baro, oo sida masalan koonfur oo kale Talyaanigu uu 10-ka sannadood istiqlaalka u siiyey, sidaasoo kale gacantaan idinku dhigo oo wax idin baro, ciidanka idiin tababaro badaha, dabeedna aan idinla joogo. Inagu waynu diidnay markaa. Marka 10-kaa sannadood oo ay koonfurina dawladnimadii baratay, 10-kaa innagu cidlaynu ka taagnaynoo dee maynaan waxba baranin. Dabeedna adigu 1960kii baynu qaadannay calankii buluugga ahaa. Maynaan haysan gobonnimadeennii, jibbe ina haysay darteed iyo innaga oo Soomaali weyn doonaynay waynagii qabannay koonfur, waynagii xaggaa la tagnay. Marka waxaynu ahayn laba dawladood oo isu tegey. Dad badan baa laga yaabaa iminka inay arrimaha noocaasa dafiraan ama ay diidan yihiin inaynu laba dawladood oo isu tegey ahayn. Waxaa ka markhaatiya Aadan Cadde oo hadlaya oo goobjooga oo leh maanta waxaanu midaynaynaa labadii dawladood oo dawladdii Somaliland iyo dawladdii Soomaaliya oo la baxay Jamhuuriyadda Soomaalida. Allahuma salli calaa Maxamed. Saasaynu horta ku qaadannay. Markii dambe dee wixii dhacay kulley maanta cidina isweydiin mayso, taariikhda waa la wada hayaa. Halgan dheer baynu gallay, dagaallaa la galay, waa la burburay, waa la isdilay. Dabeedna waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, dawladnimadeennii baynu dib ula soo noqonnay. Waannu ka go'nay maaha Soomaalida, waxa weeye waannu la soo noqonnay taayadii aannu idiin keennay ayaannu la soo noqonnay weeye macnuhu. Markaas Somaliland maalinba horaa loo soconayaa, ninba waxbuu ku darayaa, nin waliba dee taariikhda wixii uu ku darsado ayuunbuu leeyahay. Iminkana aad baynu ugu rajo weynay inay sii wanaagsanaato. Marka dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, bal Soomaaliyada lagala soo noqday xorriyaddii iyo midowgii, 30-kaa sannadood ee Somaliland gaarkeeda u taagnayd iyo dalkii laga go'ay ee Soomaaliya marka aad eegto, bal kala duwanaanshaheeda sidaad ku qiyaasi karaysaa?
Wallaahi Axmedow, aad baa loo kala duwan yahayoo dadku horta runta ma jecla runtu, laakiin waa dawada bani aadamka. Waxaa jira gabay ahaa: cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaay, carruurta ka laysaa ninkii caana baas dhalay. Waxaad ka garanaysaa labada raad. Somaliland markaad eegto, waxaad arkaysaa inay ahaayeen dad la dulmay oo la dhibay, dabadeedna ka soo kabanaya dulmigii oo Ilaahay u gargaarayo, oo maalinba maalinta ka dambaysa ay waxu sii kordhayeen baad arkaysaa. Xagga Soomaaliya markaad eegto, innagu runtii dee waa kala faataxaysanoo habaari mayno, laakiin haddana raadka ka muuqdaa waxa weeye dhibtii la geystay ayaa meesha taalla. Waxaad mooddaa iyaga maalin walba in wax ka sii dhacayaan. Xaqiiqadu waa sidaa. Markaa taasna waxaa keentay meel walba dhaqankii iyo ma garanaysaa wixii dee bani aadamku uu ka geysanayey ayuunbaa sababay.
Dhibaatooyinka bal ugu waaweyn ama gafafka ugu waaweyn ee shacbiga Somaliland laga galay, inkastay tahay dee taariikh badan iyo mawduuc aad u dheer, bal haddana waxyaabaha yani dulmiga lagu xasuusan karo ee dadkan gaadhay reer Somaliland maxaad calow ka xusi kartaa, maadaamaad nin weyn ahayd ood goobjoog u ahayd wax badan?
Wallaahi Axmedow, horta taa aad bay u fara badan tahay, oo haddii aan dadkan la dhibin ama ma garanaysaa aan la dulmin, dee dhibaatadan iyo dagaalkan iyo jabhadahan iyo waxaniba may dhaceen. Waxaynu soo qaadan karaynaa magaalada aynu iminka joognay, Hargeysa. Markii gudaha la soo galay ee dagaalkii jabhaddii SNM gudaha aynu soo gallay, lama kala reebin dadkii iyo nimankii dagaalamayey. Dulmiga ugu weyne laga galay dadka wuxuu ahaa magaalada afarta dhanba waxaa ka yaallay madaafiic. Madaafiicdii cadowga lagaga ilaalinayay bay ahaayeen. Airbortka waxaa yaallay dayaaradihii cadowga lagula dagaalami lahaa. Intiiba waxaa lagula dagaalamay shacabkii reer Somaliland. Markaa dhibtaa ka weyn yaa oo dee adduunyada ka dhacdayba ma jirto. Dayaaradda airbortkaaga ka kacaysa oo xaafadahaagii haddana adiga kuu duqaynaysa. Markaa dulmigu aad buu, Axmedow, u ballaadhnaa. Hadday tahay dad layska soo qabto oo inta lasoo qabqabto inu reer ahaan loo laayo. Haddaynu soo qaadno halkaa Malka Durduro, waxaa ka dhacay 800 oo nin oo militariah u badan militari ayaa habeenkii la soo galay, hubka laga dhiga. 800-dii ba halkaasaa la keena, nin qulaa wada dilay. Raggii goobjoogga ka ahaa ee kolba sideeddii laysku xidhayey ee lala baxayey taagnaana way furayaan markhaatigoo way joogaanoo dee Nuur baaba ka mid ah. Marka kolley dulmiga faraha badan leh ayaa dee wax maaragtay lama ilaawaana dee ummadda ku noqday.
Waa hagaag. Maanta nabad ayay Somaliland ay taagan tahay, halka waddankii laga go'ay Soomaaliya weli nabaddarradu aynu arkayna dee iyo qaraxyo dhibaato fara badan in ay weli ay jiraan. Balkaa bal nabaddu bal qiimaha ay bulshada nolosheeda ay u lahaan jirtay ama ay weli u leedahay, ilaa markii dhaqankeennii hore ee noloshu dadku ay reerguraag ahaayeen ilaa maantada tan magaalooyin iyo dowladda la noqday, bal maxaad ku qiimayn kartaa? Ama maahmaaha laga yidhi ama gabayada laga yidhi ama sidii loo tixgelin jiray ee nabaddu kaalinteelig bay ummadda ugu jiri jirtay?
Axmedow, nabaddu horta waa shay qaaliya, waana halka ay nolosha bani aadamkuba ay ka soo bilaabanta nabaddu. Haddii nabad la waayo, horta nololi ma jirto. Nabad kelmaddaa markaynu af Soomaaliya ku macnayno, nabad horta waa maxay? Nabadi waa nabad. Macnaheedu waxa weeye waa wax cid waliba u baahan tahay oo laynabaday. Nabadda cid waliba way u baahan tahay. Ciddii nabad diiddaana dee balaayo ayuunbay dhaxashaawo, booskeeda balaayaa soo buuxisa. Marka innagu nabaddii waynu hellay, Ilaahay waynoo barakeeyey, waynagaa kolba doorasho barakaysan gelayna, waynagaa u dareerayna, maxaanku dhahdaa, kaadharka inaynu qaadanno bixinno, waynagaa u dareerayna, waynagaa foodko, waynagaa is dooranayna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horena waynu uga sii gudbi doonaa. Waxaan kaloo, Axmed, oo intaa ku darayaa, Bani aadamka waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay keenay adduunka, waa bani aadam. Bani aadamkii ayaa adduunyada oo dhan, Axmedow, dee madax u ah, oo dee walaqad karramnaa bani aadama baa Ilaahay leeyo. Waa dee waa kuwii la karaameeyey ee nebiyada laga doortay. Marka bani aadamkii baa haddana sii kala gurmayo, dee wuxuu kala baxayaa gaal iyo islaam. Islaamkii haddaba maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa bani aadamnimadii oo cadaalad ah oo ku salaysan dariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa. Adduunyada iminka waad arkaysaa bani aadamka maanta ku nool, islaamku waa fara badan yahay, haddana waxaa muuqda dhaliilo fara badanoo aan ma garanaysaa dheelitir hayn. Halkaasna waxay ka imanayaan de waxa la khilaafay un sunnihii iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa. Marka allahuma salli ala, nabadduna dee waxa ay la xidhiidhaysaa dee waxaa qiimaha loo cadaaladdii. Dee waa in nabadi horta jirtaa oo waa tii ay wax walba ka bilaabayeen. Cid kastaabana waa mas-uul. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabantaa qoyska, gurigaaga ayay ka bilaabmaysaa. Maaha un xagga sare lagaga yimaado. Ninkii la doortay wasiir laga dhigay waa mas-uul, ninkii meel kale loo doortay waa mas-uul, ninkii madaxweyne laga dhigay waa mas-uul, ninkii suldaanka ahaa waa mas-uul, caaqilkii waa mas-uul. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo cadaalad ayaa looga baahan yahay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, dee kolley nabaddu waxay la xidhiidhaa uun cadaaladda iyo deganaanshaha.
Inta shacbiga laftooduna inay dee kaalintooda ka qaataan markaa.
Exactly, haa, waynagan dee ku darrayo. Mar haddaynu nidhi waxa ka bilaabmaysaa qoyska, dee waxaynu ka bilownay waa shacbigii. Xagga sare un bahashu ka iman maysee, madaxa iyo minjahaba dee cadaalad baa laga doonayaa.
Maanta Somaliland nabadeeda iyo waad arkaysaa maanta haddii aad 3da habeenimo baxdo ama 4ta, ilaa halkaa ugu dambaysa ee Laasqoray ilaa Lawyacdo, saacad kastaad socoto si xorriyada oo nabada ayaad ku socotaa. Dareen ma ka muujisay arrintaa?
Axmedow, haa, horta waa wax aad u qiimo badan. Yacnii waxyaabihii aynu soo marray, waxaynu soo marray dadka iyagoo sida digaagga dee casarka la xareeyo, qofku aanu xorriyadba lahayn, waxba aanu qabsan karin, suuqa waxba ka iibsan karin. Iminkana waa sidaa aad sheegtay, anytime, xilli alle xilligaa doonto ayaad muraadkaad leedahay soo qabsanaysaa, haddaad taraagu baxayso, haddaad duulayso. Marka waxa weeye dee waa taasiba waa nabadda iyo dadka oo ma garanaysaa dee is afgartay oo is aqoonsaday. Kolley gabay aan ka sameeyeyna waa jiraa oo nabadda in cid waliba u baahan tahay oo lasii xoojiyey iyo cadaaladda ah. Kulli kaana waa inoo marin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka dee waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye nabadda aad sheegtay dee, Axmedow.
Waa hagaag. Inkastoo barnaamijkii suugaanta aanu ahayn, haddana maadaama mawduuca nabadda ee Cali uu ka hadlayo, waxyaabaha uu dareenkiisa ku cabiray oo uu ka mid tahay, bal waxaynu jeclahay inuu beydad oo qiimaha nabaddu leedahay iyo taariikhda waddankeena iyo maraaxilkiisa ku saabsan inuu jac inooga yara siiyo.
Waayahay, gabaygan waxaa la yidhaahdaa, Axmedow, Bani Aadam. Marka waxaynu kaga hadlaynaa qiimaha bani aadamku leeyahay. Wuxuu yidhi: bani aadamow, waxaad tihiin beer la maamulo eh, kala baro Allaha baaqi iyo beenta aan jirin, kala baro xalaal buuran iyo kaan birso lahayn, kala baro sunniga baaqay iyo baydadaa lumay, kala baro xaq iyo baadilkuna waaba kala baabe, bar qudhaa iftee nuurka baxa hayska baabi'inne, shayddaanku naar lagu ba'ay buu beyd ku leeyahay, bisinkiiyo Ilaahay cuska oo baydhiyo eri bogo oo kitaabkaaga bogo, raac bushaarada diintaadu yay baylihiina baahi weligaa, wanaaggana binayo xumaha baaciyo leged, belo hurdo lama toosiye buunka haw tumin, bakhti iyo xaaraan iyo ha cunin waxaan bannaanayn, ifku baratan weeye naflowtaada uun bogo, waagii bidhaamaba xilligu waa isbedelayaaye, basharow xaqiiqaa jirtee Aayadaa bogo beersada laquutiya adduunyuu ku baaricin. Naftu way baxaysaa, ogow boosta aakhiro. Bari oo ilaahaaga bari oo badi sujuudaha. Waa laga badbaadaa sharka, ha u bannaan bixin. Baqahaagu waa eebbahaya, ha iska baydadin. Bidci hadalka buunbuuni iyo gaala waa badane. Boosay degaan ha u noqoni buri awooddooda. Allihii boodhka kaasoo unkiyo dhoobo barakaysan ee bani aadam kaa dhigay kartile baadi ha u noqon. Faral iyo sunnaa lagu baray iyo beri la soomaa. Bixiyay sakada baa layidhi oo sii barlaawaha. Baxso sadaqaduna waa adiga bele xijaabka. Xaramkana haddaa bogan kartaan bookhda oo taga. Basanbaaska iyo hoogga iyo waxaad la baashaashay. Beri buu Ilaahay ka yahay balanbalkiinnaasi. Bulshadii Rabbiga caasida ee barida shayddaanka. Bahal jaahilaa lagu xugmaa iyo kii birtow siday. Bidixda iyo midigtaynu nahay labada baalloode. Hadba waxaa ku biil qaadataan kaa u badataane. Boqorku waa cadaaliye dadkaan waxu bidhaamayni. Afartaa dheh baaq iyo janniyo buriyo dheeraad. Barta iyo khadkiiyo daahirkuna waa inoo baree. Beyd kalena waa maasaan soo bandhigaya. Ingiriis kolkii uu ka baxay, Ingiriis kolkii uu baxay oo baaqay calankeen. Kudka baxa qansana loo boqol iyo baholo dhaadheer. Bunduq iyo hubbaa laga dhaxlay iyo bacsamaadada. Siyaadkii kuboobiyo kuwii siday bulugleyda. Mid kubiday mid kubaday mid bohol kuu qodiyo kii kubaday hoogga. Waxba yaan bacdhibin madaxdii abareedna siiseene. Bele ururtay diin laga bixiyo qolo la baaweystay. Waa waxa dagaalkeenna baday baxiyo guuraha. Wataa Hargeysiyo Burciyo beled ka guurteen. Idinkoo barraaqsaday oo tashiga baa la day waayey. Baydaryadii ku kiciye geesi baqa diiday. Waa kii biriigaanka dhaca baadilka u dhigaye. Booraan raggii lagu riday boodhka lagu duugay. Bilyan iyo lag baa lagu masalay baalcasaa go'aye. Bowdyaha intay kala baxdiyo biixiyaha taagan ee wada baguugaha noqday. Ee wada baguugaha noqday ee beerka ku hadaafa banandhiga asqoobee alliya nebiga baaweystay. Calankay nafaha baaldhiga wuu babbanaya. Gobanimadii may baaqinina bixisay laamaaye. Baaruudda nimankii u siday baarka iyo hoosta baystay raggu kaga lumay beri u gaajooday. Nimankii bakaylaha u cunay baasta wuxuu keentay taariikhdu may baajinina buuggi wuu qoray. Baal dahaba baa lagu dhigay xaashe aan biine. Somaliland lagu badheedh. Somaliland lagu badhaadhayo baahday nabadii. Anaa badan, anaa boqol jir iyo aniga ii buura. Butuqsiga horaa ugu jabteen iyo beela ku shira. Madaxweyne kii loo biday iyo kii bedelayowba boqorriyo suldaano caqligu kaama baaba'e. Intaad buuto iyo buuto iyo bele u yeedhayso waxaa lagu badbaadaa waxyiga baahilaawaha boqolka iyo afarta iyo tobanka iyo bara rasuulkaaga. Afartaa dhibaaqiyo jan iyo buriyo dheeraad. Barta iyo khadkiiyo daahirkuna waa inoo bare eh. Beyd kalena waa maansadan soo bandhigaya. Waxaan gabayga ugu baaqayaa beerka uga keenay. Bisinkiiyo waxaan uga unkaa diinta barakaysan. Baahida adduun maaha iyo baafin lacageede. Waxaan dhaartii baallaha u jaray waa baqa Ilaah. Badanay adduunyada kalihi boqorka weeyaan. Waa bixitimaynaa Rabbi baa baaqi ku ahaanne berriga iyo makhluuqaadka jira iyo badaha hoostooda. Samadaa bidhaamaysa iyo binada guudkeenna. Malaa'igta lagu baahiyey ee laygu barakeeyey buraha la dhaabiyo jinniga noole kala baaba bani aadamkii waxaanu nahay baawarka u siday. Baarka sarena waa Maxamedku ee bahay bilay. Balya binumalka boqor amiin iyo bariba waa xay. Cilmiyada Ilaahay baxshaa waa baddoo kale ee caqligaase badan ee waa haddaad baadhan garataa. Boqolaal milyuun oo la diray oo baahiyaa shuba. Wax yaroon ka boobsaday khalqiga waa u bandhigayaae. Ku bakhayli maayo runtan kuu bannaanadine. Isbasaasa iyo may ahaanaan iskiin baro. Baadari saliib qaata iyo ma aha buuriis. Anaa maalka lay buuxiyey booli may noqon. Basarka iyo wanaagoo luma iyo ma aha beenbeen. Boqol magac u kala sheega iyo maaha haysbixin. Birta un afee maaha iyo dil iyo baaruud. Botor iyo cayaar maaha iyo booddo iyo dheel. Bahal iyo dadqaad maaha iyo baacsan maatada. Baryo ruux kaliya dawarsi iyo baafin ma ahan. Dadka oo la kala baayacdiya maaha baan furan. Buuq iyo dalaal maaha iyo yaan lagaa badinne. Boogtaada qari maaha iyo ceeb nin kale baadh. Waa baqe ilaahaaga weyn aad ka baqataa ee beer xaadhan iyo waa nadiif la isku booqdaa.
Waa hagaag. Injineer Cali Haybe Cige oo way aragnimadiisa qayb yaroo kooban oo ka mid aynu halkan ku soo qaadanay ayaa uu kaasu ahaa. Waa injineer ku takhasusay dhinaca dhismaha, farshaxanka, Sidoo kale halgankii waddanka lagu xoreeyey kaalin weyn ka soo qaatay, geesta kalena abwaan ah. Tixdaasina waxa ay gunaanad iyo xusuus ay u ahayd mowduuca nabadda iyo adkeynteeda iyo sida loogu baahan yahay iyo sida ay bulshadu ay ugu inaalooto iyo Somaliland iyo taariikhdeedii halgameed oo uu ina gabaygaas wax ka taabanayay. Intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa qaybtan aanu caawa idinku talagalnay. Intaynu qaybo kale oo waayaragnimada iyo taariikh nololeedka Injineer Cali Haybe ah aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa inta ka horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.